Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiina. War farxad leh ayaan idinkaga wadaa dhankaas iyo Puntland, dagaalkii ka socday ee lagula jihaadayay khawaariijta kooxda Daacish. Warkaasi muxuu yahay? Sida ayn la wada soconay, saaxiibayaal, maanta dagaal aad u culus ayaa halkaasi ka dhacay oo kooxihii khawaariijta ahaa meydadkooda ayay ciidamadu maamulka Puntland ee geesiyaasha ay ka kor tallaabsadeen. Intaasi maxaa dheer? Waxaa dhulka lasoo dhigay oo lasoo riday, ay ciidamada difaaca Puntland ay soo rideen 9 diyaaradood oo daroon ah oo la sheegay in ay wadeen qaraxyo la doonayey in ay markaasi ku soo daadiyaan ciidanka difaaca Puntland ee furinta hore jooga ee maantana jabka aadka u weyn u geystay. Dhammaantiina, saaxiib yaal, soo dhawaada. Ciidamadii Puntland way cibaadaysteen, idinkada muuqaalkan ku cibaadaysta oo dhankiina kasoo cibaadaysta, saaxiib yaal, oo markaasi jihaadka kasoo gala. Like-ta la dhaca muuqaalkan, siina sheegaree, saaxiib yaal. Soo dhawaada. Ciidamada maamulka Puntland waxa ay sheegeen dagaalkii maanta ka gadaal in ay dhulka soo dhigeen 9 diyaaradood oo daroon ah, kuwaas oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Sidoo kale ciidamada ayaa wada duqeymo aada culus oo lala beegsanayo god weyn oo ah ama loo malaynayo in uu yahay talis oo ay isku aruursanayaan maleeshiyaadka argixisada ee Daacish. Waan gartay. Waxaa la yidhi ciidanku waxay soo rideen 9 daroon oo argixisadu isku dayday in ay isticmaasho god halis ah oo aad u weyn oo loo malaynayo in ay markaasi ku dhuumaalaysanayaan amiiradooda markaasi ugu waaweyn inay halkaasi ku jiraan ayaa loo malaynaya. Ciidanku waxaa la sheegay ama ay dhaheen waxaynu wadnaa duqeyn aada culus oo aynu ku wadno god loo malaynayo inuu yahay talis aada u weyn oo ay argixisadu ku dhuumaalaysanayso. War saaxib yaal, qaybta commentida Puntland guul kusoo qora. Puntland way ka guulaysatay kooxihii argixisadaha. Sidoo kale weerarkii maanta maxaa ka soo kordhay? Maxaa xog ah oo ka cusub? Waxaa hadlay oo warbaahinta la hadlay ee taliskii ugu weynaa ee kooxda argagixisadana lala wareegay oo sheegay sidaasi afhayeenka ciidamada howlgalka la dagaalanka argagixisada ee Puntland, ninka lagu magacaabo Jenaraal Maxamuud Maxamed Axmed ee loo yaqaano Fadhigo. Fadhigo hadalkiisa waan idinla wadaagi doona iyo wixii uu halkaasi ka sheegay, balse aynu xoogahoo tataabano diyaaradihii hadda dhow la riday ay ciidamadu soo daadiyeen, iyagoo markaas sii waday bambooyin iyo qaraxyo ay doonayeen in ay ku soo ridaan halka ay ku sugan yihiin ciidanka maamulka Puntland. 9 diyaaradood, sawiradan ila arka, waa sawiro diyaarad daroon ah oo ay ciidanku sheegeen in ay ka kooban yihiin 9 oo ay haatan soo rideen ciidanka maamulka Puntland. Maalin hore waxaa la soo riday hal xabo oo qarax waday, loo malaynaya aan dhehe inay qarax waday, balse markii la baaray labo kaamiro, midna hor ay kaga xirneed, midna gadaal kaga xirneed, taas basaasay ahayd. Laakiin kuwan sagaalkan hadda waxaa leeyahay waxay wadeen qarax oo ay doonayeen inay ku soo ridaan ciidanka maamulka Puntland. La soco ee dhanka kale ee maantana Daacish godkooda ayaa loogu galay oo waxaa la gaarsiiyey dhaawacii ugu weynaa ayaa halkaasi ka gaaray oo lagu cibaadaystay. 21 qof ayaa la xaqiijiyey oo meydkooda laga kor tallaabsaday oo xaqiiqadooda la haaya, 21 oo ay ku jirto naag haweeney ah oo markaasi ku jirtay dadka dagaalamayay. Sidoo kale ciidanka maamulka Puntland ayaa lasoo sheegay weerarkaasi in ay kaga shahiideen labo ka mid ah ciidanka geesiyaasha ee xaqudirirka ahaa ee difaaca naftooda iyo maalkooda ku jiray, labadaas oo markaasi la sheegay in ay miino ay aaseen ay ku shahiideen, saddexna ay ku dhaawacmeen, halka iyaguna la gaarsiiyey 21 meyd. Ka gadaalna waa carareen. Ka gadaal waxay soo abaabuleen dhacdadan diyaaradaha daroonka ah oo ay qaraxyo ka soo buuxiyeen. Guud ahaantooda dhulka ayaa la dhigay.
Aynu isla daawano dagaalkii halkaasi ka dhacay maanta iyo waxa ciidamada iyo guusha ay ka soo hoyeen. Jenaraal Maxamuud Maxamed Axmed Faadhigo aynu dhegaysano saaxiibyaal, ka gadaalna isku soo laaban doonaa.
Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa mahadi u sugnaatay. Markay saacaddu ahay saakay 8-dii subaxnimo ayaa ciidamada la dagaalanka argagixisada ee dagaalka kula jira nimanka Daacishka ah waxay weerar ku qaadeen saldhigyadii ay nimankaas ku dhuumaalaysanayeen ee Calbari. Halkaa waxa weeye waxaa la qabtay laba talis oo taliska ugu weyne ugu muhiimsanaa oo ku yaala Dhamancaddo. Halkaa waxaa kaga dhintay 21 nin, afar nin ay caddaan tahay, inta kalena madow tahay. Waxaa kaleeto oo halkaas muxuu ahay iyadana dagaal ka dhacay meesha la yidhaha isla Buurta Aweeti. Halkaasna waxaa ku dhintay afar nin iyo naag. Naagtu baa loogu tegey naf, waxa weeye naagtaas Etoobiyaan bay noqotay. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Puntland, nimana kanu ma aha niman raba nolol. Argagixisada ah ee Daacishku ma aha niman raba nolol, waayo meelay u noqdaaneen ma joogaaneen. Waxay marka door bidayaan ama inay iyagu isqarxiyaaneen ama iyagoo dagaalamaya inay dhintaaneen. Sidaa calaa ajligeed in wax nool oo caafimaad qaba ama isdhiibaan ama haddii Ilaahay kuu roon yahay la qabto way adag tahay. Sidaa calaa ajligeed meelo badan baa nimankaas waxa weeye horey looga soo qabtay oo talisyada ahaa. Kiisa ugu weynaa ugu muhiimsanaa waxa weeye waa halkaas weeye, labadaa meelood weeye. Waxay isku dayayeen inay diyaaradaha droniska ah ay ciidanka ku argagaxgeliyaan. Waxyaabo qarxay oo aan ciidanka waxba yeelin bay soo tuureen, waa la soo riday. Waa argagixisay waddan lahaayeen ay wax yani ciidanka difaysta u keeni kara ama dhib u keeni kara ma ayan ahayn. Waxaa kaleeto aan halkaan uga faa'iidaysanayaa dadweynaha reer Puntland, ama dalka gudihiisa ha joogeen ama dibaddiisa ha joogeene, anigoo ah afhayeenkii dagaalanka argagixisada ee ciidamada Hillaac ah, waxaan rabaa inaad garab istaagtaan ciidankiina, dhaqaale hadday tahay iyo hadday tahay garab istaag muxuu ahaayey afeedba, taageer xoogle inaa u muujisaan. Waxaa kaleeto halkaan hambadyo uga diraya ciidanka la dagaalanka argagixisada oo aad iyo aad maanta muxuu ahaayey nimankaas ula dagaalamay. Waa intaasoo uga sii dhowaataan amarkii layna siiyey ee ahaa inaan ninka ugu dambeeya lasoo qabto oo madaxweyneheena Siciid Cabdulaahi Deni ina siiyey, isla markaasna ah taliyaha ciidamada. Amaamirtaasaynu fulinaynaa, waana ku mahadsantihiin muxuu ahay dadaalka aad samayseen iyo horumarka aad ka gaadheen dagaalka. Akbar, Allahu akbar! Ilaah baa weyn. Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa mahadi u sugnaatay. Markay saacaddu ahay saakay 8-dii subaxnimo ayaa ciidamada la dagaalanka argagixisada ee dagaalka kula jira nimanka Daacishka ah waxay weerar ku qaadeen saldhigyadii ay nimankaas ku dhuumaalaysanayeen ee Calbari. Halkaa waxa weeye waxaa la qabtay laba talis oo taliska ugu weyne ugu muhiimsanaa oo ku yaala Dhamancaddo. Halkaa waxaa kaga dhintay 21 nin.